Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray Sheekh Cabdikariin oo ah sheekha gacanta ku haya markaska jaamacadda reer Sheekh Daawud Culusow ee magaalada Hargeysa. Sheekha ayaa lagu soo dhoweeyey moolaca faca weyn ee reer Sheekh Daawud Culusow oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo dhoweeyey Digri Salaam. Sidoo kale Sheekh Cabdikariin wuxuu booqan doonaa caalimkeena weyn Sheekh Cismaan Xidig oo ah hogaamiyaha jameecada reer Sheekh Daawud Culusow. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gurigii caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Xidig. Sheekh Cabdikariin wuxuu la kulmi doonaa sheekhiisa Sheekh Cismaan Xidig. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.